Imaan hadda u dhahayay oo nabigu u diiday Cumar bin Khadaab oo saxaabiya oo Ma taqaannaa diinta islaamka mataqana meesha ka jeeda oo ka carari jiray oo sidaas uu u yahay.
Cabdiweli la soo gaabi. Cabdiweli, soo gaabi walaal, waqtigaa inagu yaraya.
Waa soo gaabanaya asifaate. Marka ficilada dhacay ma ku nimankii waxaa sameeyey ma gaaloobeen? Waayo su-aasheedu miyay gaaloobeen? Diinta ma ka baxeen mise waa muslimiino weli qaar baa imaamyahay oo ku daba tukan karnaa miya, mise diinta waa ka baxeen maadaama ficilku uu ficil kufri yahay, sanam in loo sujuudo waxaasoo inay gaaloobeen maadaama
Baarak baarak Allah,
Cabdiweli, Cabdiweli, aad baad madsantay.
yihiin? Waa mahadsantihin, asalaamu calaykum.
Intaadan su-aasha aan jeclayn xagga dambe uga jawaabtid mise haddaad ka jawaabay?
baarak Allah fiik, jazaak. Haddaan ka jawaabay insha Allah, wax badan maaha, uga jawaabi maayo, waa ka soo hadalnay. Sanamkan la dul istaagayo ama la hor istaagayo, kitaabka Bibleka lagu hor qaadayo, indhahoo la isku qabanayo sanamka hortiisa, waxaan waa cibaada weeyaan. Cibaadana Ilah ba iska leh. Cibaadada Ilahay subxana wataala iska leeyahay haddaa cid kala geyso waa kufri weeyaan. Cidna looga gaban maayo taas, cidna looga baqi maayo. Dadka caamada ah haddaad weydiiso, waayada dambe waxaa jirta dadka caamada dadku inay yidhahdaan gaalaysiintaa badatay, gaalaysiintaa badatay, cid baa la gaalaysiinaya badatay. Hadda haddaan ilmo yar u yaro yidhahdo, adeer iga waran sanamka ninka u khushuucsan Bibleka qaadayo, sanamka ujeeda, qiblada ka jeesta ka waran, gaal buu oran lahaa. Laakiin qofka islaamka waxa u badan inuu Ilahay subxana u soo noqdo. Saxaabada rag kamida baa ka ridoobay, saxaabada rag kamida baa ridoobay, diinta ka baxay, laakiin waa soo noqday, dib uu soo noqday. Qofku waxaa la doonaya marka haddii dembigaas noocaas ka dhaco, shirkiga dembigaas wey, dembi weyn weeyaan, waa dembi qofku kufrimo u keenaya, gaalnimo u keenaya weeyaan. Laakiin inuu qofku toobad keeno, Ilah noqdo, mar walba u banaanta.
Yani maxaad uga jeedaa gaalnimo u keenay? Wuu gaaloobay qofkii mise wuu ku dhowaan karaa gaalnimo?
Marba haddaad sanam intaa u gashay, aad fiirisay, u khushuucday sanam, qofkaas waa gaaloobay, qofkaas waa gaaloobay, qofkaas waa gaaloobay.
Oo aad bulshada caabudayso.
Laakiin waxa la baahan yahay qof dib u noqdo, Ilah soo noqdo. Waxaa laga yaabaa qofka dad badan in la khaldaa laga yaabaa, qof in hawo u geysaa laga yaabaa, qof in wax kale u geeyaan baa laga yaabaa. Qofku in Ilaahay subxaana wa ta'ala noqdo laga maarmaan weeyasha.
Okay, Cabdiqani, waanu soo laabanayna, waqti badan oon haysana waan malanaya, su-aalo fara badan oo nagu furayna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal.
Wadana waa salaamantihiin.
Waa kaa qaaday su-aashaada.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, waxaan ku weydiinayaa, xoogaa waxaad moodaysaa in maaragtay xurguf yar idin dhex marta raggan aad maaragtay ka hadlayso.
Haye
Haddii la idinkiisi leeyahana Soomaaliya waa adiga arkayo diin baa laysku.
walaal, firi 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 walaal, horta aan adoo raalli ah, adoo personal aan sheekha u taaban, su-aashaada aad qabtid oo keliya, wixii xurgufa dhexaysa iyaga udhexaysa baa laga yaabaa, laakiin su-aashaada fadlan. Halo, asalaamu calaykum. Ha, waan ku maqlaynaa, hadal. Cabdiqani, haddii aan usoo noqono, waxaan malaya su-aasha dhinaca farsamada aan malanaya telefonka.
Horta waxaan ka cudurdaaran lahaa wax yar aliga, waxaan ka cudurdaaranaya, waa garanaya, waxaan ka cudurdaaranaya, laakiin ummadda in buuq la isku furo maaha. Anugu raggaa hadda ma taqaannaa meesha jooga raggaan isku xunnahay maaha, raggaa ma taqaannaa wax isku nimo maaha. Laakiin dantu mar haddaad diin caddaynaysid, haddaad diin sheegaysid, Nabiyullahi Ibrahim baa aabihii beri ka noqday, Nabiyullahi Ibrahim baa aabihii beri ka noqday. Ilahna Qur-aankan wuxuu nagu leeyahay laqad kaana lakum fi Ibrahim uswa xasana, uswa xasana baa Ibrahim nagu sugan. Laqad kaana lakum uswatun xasana fi Ibrahim waladiina aamanu macahu. Ilahi subxana wataala marka inay ka cabsano weeyaan, ma aha inaan cid u gabanayno oo leenahay cid baan mataqana xuquuq naga xaysa, cid naga dhexaysa walaal ma jirto. Marka taasaan ka cududaran lahaa insha Allah taala.
Halo, asalaamu calaykum.
Mana jeclaysan runtii anugu sawirada meesha la keena ma jeclaysan, laakiin ragga miidiyaa keensaday.
No, no problem. Halo, asalaamu calaykum. Ay, su-aashaada walaal, soo dhawow.
Ma hadla?
Ha ha ha, hadal hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, Cabdi Aar iyo sheikha, aad iyo aad salaam qaaliya ayaa ma taqaannaa ayaan mataqaana xaggan iga gaarsiinaya. Waxa weeya niyo arrinta mawduucaas shiikhu ka hadlaya aad iyo aad baa ayaa mafahantay anigoo aan oo telefoonkaas u soo diray. Waxa weeyaan nimanka halkaa taagan oo de aad aad loo garanayo reer Minneapolis, ma la wareystay nimanka shiikha halkaa soo taagan iyo shiikha weyn oo meesha jooga? Ma la wareystay mawduuca meesha u tegeen, waraaqaha ay akrinayaan ma la wareystay? Ma la yiri maxaa meesha ku yaala?
Insha Allah waxaan filayaa barnaamijka toddobaadka dambe aan isagoo dhan ba iyo sheekhda oo dhan baan kugu soo casuumi doonaa haddii Ilahay ka dhigo su-aalaha iyo kuwa lamida weydiinta sheekh adigu bal.
Waxaan ku dar lahaa, weli waxaan ka cudurdaaranaya waxa weeye anugu ma tilmaamayo shakhsi, ma wax ka sheegi maayo, qof islaamana wax ka sheegi maayo, culummada meesha ka muuqatana shakhsiyaadkooda waxba kama sheegayo, laakiin anu waxaan ka hadlaya waxa weye xukunka. Waxaana saa u sameynaya wax kale ma waxa weye alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Annagu diintan Ilahi subxana wa tacaala qof inayna ka mid mas'uul buu ka mid yahay. Marka waxaa la rabaa wix wanaag inaad sheegto, wix xumaan inaad sheegto. Maalmo dadkan u sheegnaa, waxaan oran jiray markaan Soomaaliya joognay ama intaba joognaba, sanamka oo la tago, cunto loo qalo oo loo gowraco waa shirki weeyaan, waa kufri weeyaan. Waxaa nagala weyn maanta waxa weeyaan sanamkaas la hortaagan yahay oo la akhrinayo oo mataqan waxyaa Bible laga hadlaayo, arrinkaas aan runtii nagala weyn annaga, laakiin cid gaara aan duraynaa ma jirto, arrinkaasaan xukumayna anagu insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum dhegeysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal.
Waa dhowhay walaalow.
Su-aashaada waa ku maqlayna.
Walaalow, waxaan rabay inaan ogaado nimankaan Culummada waaweyn oo magaalada ah waxa ay u tageen meesha ma dan ay ayagu ay wateenba mise diin faafin oo ay diinta faafinayaanba ayaan rabay inaan weydiiyo sheekha.
Saa marka hore saan ka jawaabo, walaal, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala qalbigoodana kuma jirin waxay u tageen meesha. Annaga markan loo yeeray, annaga waan loo yeeray, waxaan loo ku yeeray wax kale ma waxa weeyaan mideynta diimaha iyo ee dadka Kiristanka ama Yuhuudda loo yaqaano oo Soomaalida udood Muslimiinta u doodaysa. Laakiinse dacwo xataa hadday u tageen inay fidiyaan, waxaa muuqata dadka meesha jooga in dacwada iyaga lagu fidiyey, iyaga dacwadoodii iyo diintii gaaladu ay lahayd inay iyaga lagu fidiyey oo ay isticmaalayaan baa ka muuqata. Waa ku celinaya weli inuu shakhsiyaad ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaya xukunka meesha ka jira. Marka la qaadayo heesta la qaadayo ama ducada la qaadayo, qof waliba waa artaa, buug buu akhrisanayaa, qof walbana waa khushuucsan yahay.
Cabdiqani, marka aynu eegno sawirkan hadda inoo muuqda, waxaa ka dhex muuqda waa Soomaali. Inaga dadkan ajnabiga waxay naga maqli jirnay sida Laagi Shaafi oo kale, wiilka dhalinyarada oo kale, waraaqaha la akhriyaya. Marka waraaqaha la akhriyayo, had iyo jeer marka qofku kaniisadda tago, sida Axadda ama Sabtida oo kaleba, kaniisadda horta sidaynu ognahayba waad tegi kartaa, waadna soo booqan kartaa, waxay ku hayaan waad arki kartaa. Laakiin waraaqahan la akhriyayo waxay u muuqdaan waraaqaha maalinta Axadda oo kale la akhriyo. Marka ma ducaa ma?
Sidaynu ka baranay, horta waxaan u cududaarayaa waa Shaafi. Anu waa wacay, khayr laa siiyo. Nin ma taqaannaa la oran karo maantay runtii gaalo u nusraynaya ma aha. Runtii waa nin sharaf kule dacwada iyo wixii lamid ah mataqaana iyo deegaankaba kul dhammaanteed. Anuu markaan wacay wuxuu ii sheegay, igu yidhi meesha anu waxaan u tagnay waxay ahayd meeting baan ku yidhi, meeting baan loo tegay. Ka imow qaabka lagu yaqaana kaniisadaha waxay tahay inta waxaa istaagaya baankii baa istaagaya ama dadka mataqaana muusika tumaya istaagaya oo wax akhrinaya xagga istaagaya. Hees bay alifeen maanta u qaadayaan macnaha haluliyadoo kale loo qaado, sanadka loo qaado.
Haleluya
Dadka aan aqoon marka heesaha aqoon oo maalinta Axadda yimaado, waxaa loo qaybiyaa waraaqaha ay ku qoran tahay heestu ku qoran ama ducadu ku qoran tahay. Taas bay la qaadaan marka, taas la akhriyaan, taas la akhriyaan la akhrinayo.
oo turjuman. Marka waxaynu odhan karnaa marka miisigii hawshii baa isku dhacaysay.
Marka runtii waxa meesha ka muuqda waxa weeyaan qof dambi waa ka dhici karaa. Anugu ma lihi mataqan dadku maxay saa u samaynayaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan anugu waxaan caddaynayaa, dadka wax ka sheegi maayo. Niman culamo ah, rag saaxiibadii ku jira meeshaan ka hadli maayo, anu shakhsiyaad ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xukunka meesha yaalla. Waa xukun runtii la doonayo in la iska ilaasho weeyaan. Ereyga waxdatul adyaan loo yaqaan ama diinyaha oo la mideeyo ama taqaarubul adyaan loo yaqaan, diimaha loo soo dhoweeyaana, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola, diintuna ma ogola. Saan sheegana waxa weeyaan Yuhuud iyo Kristan ba abuuray si ay u kala saaraan dadka muslimiinta ah iyo gaalada waxa dhex yaalla.
Cabdiqani, Cabdiqani, intaana su-aasha qaadan, sida xaqiiqadii jirta diinta Islaamku, example oo kale, Minneapolis markaanu joogno waxaa dhacay dilal fara badan oo carruurteenu isdisho ama gang dilay oo deriska u yimaadaan ajnabiga, dadka diimaha kala haysa way noo yimaadaan, waxay nagala qayb galaan tacsida iyadoo ay weliba sitaan candle ama waxa loo yaqaana af Soomaaliga shamaca oo kale.
Candles. Min caadaat alkufaar weye. Nacam.
Marka aynu tacsida u joognay carruurteenii la dilay ama isdishayba, deriska o dhan baa imanaya, sharciba shidanayaan. Innagii culimmadeenii, wadaadadeenii, maayarkii, boliiska, cid walba oo meesha joogtayba kama hadlaan. Markaa maxaa maanta aynu uga hadlaynaa qodobkan ah culimmada meesha tagtay?
Walaale, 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 hadday tacsidaada u yimaadeen niman gaalaahi oo dhaqankooda la soo baxeen, taa macnaheedi maaha inay xaq tahay maaha. Taa macnaheed xaq tahay maaha. Waxaa xaqa wixii Ilaahay subxana wataala noo caddeeyey iyo nabigu noo caddeeyey weeyaan. Hadday iyagu yimaadeen oo kula su'aadeen dhaqankooda diintooda wataan, dhaqankooda diintooda bay wataan, bala su'aadayaan. Shumacna waa la yaqaana marka la shidayo diimaha iska leh. Taa marka ma kuu caddayn maysa dad wanaagsan yihiin.
Laakiin way ka soo qayb
Adiguna kuma banaana inaad tacsidooda aadooba. Diinta Islaamka kuma banaana inaad aadooba.
diintoodu ma qabtaa inay teena ka soo qayb galaan tacsideena haddii diintoodu teenu maxay ka qabtaa inay
Diintooda, diinteena Islaamka waxay qabtaa, no, diinteena Islaamka waxay qabtaa inaan diiniba jirin kale. Diimihii hore waa la nasakhay, diimihii hore dhan waa la nasakhay.
inaan diin
Lama tilmaami karo diin ay tahay, lama tilmaami karo.
waa hagaag. Waa hagaag daawadeel, weli waxaad nagala socotaan Universal TV North America. Barnaamijkan maanta waxaa ku saabsan yahay maxay diinta Islaamku ka qabtaa diimaha oo la mideeyo. Waxaana nagala qayb gelaya Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ka mid ah culamada diinka ku nool gobolka Minnesota. Haddii aad u baahantay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid ama aad fikradaada ka dhibatid, fadlan naga soo wac 612-746-0553. Aan qaata su-aashana. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Waa maqlana, soo dhawow walaal su-aashaada.
Waa mahadsantahay adiga sheekha Qardaawe.
Okay.
Su-aasheeda waxaa tahay, brother, aan weydiin lahaa sheekh, I mean, hadda waxaa dhihaysa kiniisad ma wala gal kara total ahaan, bal hase haddii oo qof kalaas oo wax shiroo kale ama muslimiinta iyo dadka kale ajnabi si isku fahmayeen waxyaalahaas, taas taa macnaha uma gal karaa miya haddii qof shir wax u socdaan debate?
Aad baad mahadsantay.
Waa su-aasha.
Baaraka Allahu fiika. Waxa weeye kaniisaddu waxay leedahay meel lagu cibaadaysto iyo meel lagu shiro leedahay. Haddii dantaadu ay tahay ayn diin ahayn, hadday dantaadu ayn ahayn cibaado ahayn, oo aad shir u aaday ama wax kale u aaday, dhima arrinkaas ma keenayso. Inkastoo aanu jecel lahay dadka caamada ah oo diinta aqoon inaan kala talino ee meelahaas kala aadaan. Waxaa ka mid ah Oo hadda ka hor maantana khudbad jimca kusoo qaatay WIC programka waxa loo yaqaano oo carruurta iyo haweenka la siiyo, waxaa laga furaa meelaha kaniisadaha. Waxa weye waxaan kala talinaa inay tagin ay u wareegsadaan sida Children Hospital oo kale weeyaan. Laakiin qofkii weyn oo markaas u doonaya arrimo kale inuu aado, aan cibaado u aadayn, inuu aada walaal dhib ma leh.
Cabdiqani, taa wiiga.